Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya amiirka Al-Shabaab uu war ka soo saaray kiiska badda ee arrinta Jubbaland, maalgashiga Soomaaliya iyo qodobo kale. Itoobiya oo ku gacan saartay codsi uga yimid dowladda Masar. Dagaal dhex maray Macwuusle iyo xarakada Al-Shabaab. Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Kenya, goorme ayay qaladaadkeedii hore wax ka baran doontaa? Dood ka taagan sida loo xulayo xildhibaanada Habargidir, laba garab oo isku haya. Kooxda Aranjan waa iskaashatada shaydaanka, Gaas oo ka sheekeeyey wixii kala qabsaday asigii iyo Faroole. Muqdisho waxaa ka furan Xawaal University oo ah jaamacad dadka oo nool lagu aaso. Iyo dowladda dalka Turkiga oo heshiis cusub kala saxiixatay dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door koronaa, balse inta aan faahfaahintooda u gudagelin waxaan idiin xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir oo janalka subscribe saar, sidoo kalena gabaleelka furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeena u soo dhacaan. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Amiirka Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray kiiska badda, arrinta Jubbaland, maalgashiga Soomaaliya iyo qodobo kale. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey khudbad dheer oo laga soo duubay hogaamiyahooda lagu magacaabo Sheekh Axmed Cumar Abuu Cubeyda, taas oo uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Khudbadda oo soconaysa muddo 20 daqiiqo ah ayuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin maalgashiga Soomaaliya, dagaalka lagula jiro iyaga, maamul goboleedyada, kiiska badda ee dacwadiisu taalo ICJ, dhulka Soomaaliyeed ee ay maamusho Kenya ee NFD da loo yaqaano iyo arrimo kale. Abuu Cubeyda ayaa ugu horeyn ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in khilaafkaas uu bannaanka soo dhigay saameynta ay Kenya iyo Itoobiya ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo go'aanada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Xitaa go'aanadooda siyaasadeed uma madax bannaana, tallaabo kastoo ay qaadayaan waxay u bandhigaan shisheeyaha. Waxaa tusaale idinkugu filan waxa hadda ka socda Kismaayo iyo sida ay Itoobiya u maamulayso tallaabo kastoo ku saabsan doorashadii lagu qabtay ee maamulka ka taliya halkaasi lagu doortay. Sidoo kale Galguduud waxaa ka taagan qalqal doorasho kadib markii lagu daabulay ciidamo laga keenay Addis Ababa, ayuu yidhi hogaamiyaha Al-Shabaab. Mar uu ka hadlayay maalgashiga Soomaaliya ayuu sheegay Abuu Cubeyda in dalkan Soomaaliya uu yahay dal ka barwaaqeysan dhan kasta, sidoo kalena hodan ka ah, Allahna uu ku manaystay macaadin iyo kheyraad fara badan, kuwaas oo bad iyo beriba intaba ka buuxa, isagoona ku baaqay dadku in ay maalgashadaan dhulkooda kana kaaftoomaan gacan hoorsiga shisheeye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ku dhiirigelinayaa inay dalkooda maalgashadaan, dhulkoodana tacbadaan, dadkooda tabaaleysanna gacan qabtaan, ayuu yidhi Abii Cubeyda. Mar uu soo hadal qaaday faragelinta shisheeye oo uu ku tilmaamay in ay hormuud u yihiin Mareykanka iyo Ingiriiska, ayuu sheegay inay duulaan ku yihiin Soomaaliya, kana hortaagan yihiin ku dhaqanka shareecada Islaamka, islamarkaana ay ku dirqinayaan dhaqanada reer galbeedka, boobna ay ku hayaan kheyraadka ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha Al-Shabaab. Mareykanka iyo Ingiriisku waxay doonayaan in aanu u hoggaansanno oo marna aanan iska difaacin, waxayna doonayaan in gumaystaha Afrikaanka ah ee Kenya iyo Itoobiya horboodayaan aanan iska dulqaadin, waxayna doonayaan in gumaadka iyo xasuuqa ay ku hayaan bulshada muslimka ahi indhaha ka daawano, gacmahana ka laabano, dhagahana ka owdano. Waxay doonayaan in aan gardaradooda iyo gabodfalladooda ay har iyo habeen kula kacaan ummaddeena aqbalno oo marna aanan ka gudbin oo aan ka gilgilan, ayuu yidhi. Hogaamiyaha Al-Shabaab Abuu Cubeyda ayaa sidoo kale soo hadal qaaday muranka badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in dhankooda aysan aqbali doonin wax walba oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ee ICJ, lana dagaalami doonaan Kenya ilaa inta laga soo dhicinayo dhulka ay haysato ee NFD, ayuu yidhi. Waxaan ummaddeena muslimka ah ku wargelinaynaa in Al-Shabaab ka soo horjeedaan, gaashaankana u daruurayaan go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda ICJ ee ku saabsan loolanka badda Soomaaliya ka taagan. Waxaana caalamka u sheegaynaa in badaheennu ahayn kuwo gorgortan aan ka gelayno, martina ugama noqonayno dowlado shisheeye, ayuu yidhi kiiska badda.
Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waxaa laga rabaa ummaddeena in ay ku baraarugto in Kenya ay soo liqday dhul baaxad weyn ka hor inta aysan badda u hanqal taagin. Itoobiyana waa tan hadda loo saxiixay dekado dhowr ah, dalkuna wuxuu ku socdaa in la wada xaraasho haddii aydan ka hortegin," ayuu yidhi. Itoobiya ayaa ku gacan seertay codsi uga yimid dowladda Masar. Dowladda Itoobiya ayaa ku gacan seertay qorshe ay u soo jeedisay dhiggeeda Masar oo ah qaabka uu u shaqeynayo biyo-xireenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Nile, gaar ahaan xadka Suudaan. Masar oo ku tiirsan webiga Nile ayaa ka walaacsan in biyo-xireenka Itoobiya uu horseedi karo gabaabsi ku yimaada biyaha iyo waraabka waddankeeda. Wasiirka biyaha Itoobiya Seleshi Bekele ayaa sheegay in Masar ay dooneyso ka faa'iideysiga biyo-xireenka, taasina aysan aqbali doonin. "Waxaa qorshaheenu yahay in biyo-xireenka aanu buuxino xilli roobaadka soo socda. Waxaan bilaabeynaa in aan ka dhalino korontada bisha Diseembar ee sanadka 2020-ka," ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka biyaha ee Itoobiya. Dhamaystirka dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ayaa hadda ku dhow in la dhammaystiro. Dagaal dhex maray Macawiisley iyo xarakada Al-Shabaab. Shacabka ku dhaqan gobolka Bakool ayaa qaarkood hubka u qaatay sidii ay Al-Shabaab kula dagaalami lahaayeen gobolkaasi, ujeedkooduna uu yahay in ay isdifaacaan, sida uu hadalka u dhigay mid ka mid ah macawiisleydaasi. Shacabka ku dhaqan deegaanka Yabyab ee duleedka magaalada Xudur ayaa ka dhiidhiyey xoolo ay xalay xarakada Al-Shabaab ka kaxeysteen dadka deegaanka, waxayna bilaabeen inay hub u qaataan. Al-Shabaab dhankooda ayaa xoolahaasi waxa ay uga qaadaan dadka shacabka zakawaad. Shacabka oo si iskood isku soo abaabulay ayaa maanta Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Yabyab. Dadka reer Yabyab oo xoolo dhaqato u badan ayaa lasoo sheegayaa inay xoolahooda dib kaga soo ceshteen xarakada Al-Shabaab, waxaana kolkii dambe halkaasi gaaray ciidanka militariga Soomaaliya oo gurmad ahaan ugu baxay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Cabdilaahi Aadan Maxamed oo ah hogaamiyaha shacabka u istaagay in ay Al-Shabaab la dagaalamaan ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen dhibaatada joogtada ah ee shacabka ay ku hayaan bulshada deegaanka Al-Shabaab ayuu leeyahay. Cabdilaahi Aadan oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa yidhi: "Waxaan u adkeysan weynay dilka, gowraca iyo dhaca joogtada ah oo ay noo geysanayaan Al-Shabaab. Kadib waxaan go'aansanay in aan u hub uruursano oo aan la dagaalano, arrintaasna waan ku guuleysanay," ayuu yidhi. Ugaas Cali Dirir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dadka deegaankan ku dhiirigeliyey inay Al-Shabaab la dagaalamaan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan. Ugaas Cali Dirir oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dadka reer Yabyab ay la baxeen magaca ah Cali Qaran, waxayna dadka Shabaab la dagaalamayay ay u badan yihiin kuwo da' ah. Dadka ku dhaqan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qaarkood ayaa si iskooda isku hubeeyey, waxaana loo bixiyey inta badan macawiisleyda, iyadoona ay aada uga soo ifbaxeen sanadihii hore gobollada Shabeellooyinka. Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, goorme ayay qaladaadkeedii hore wax ka baran doontaa? Geeska Afrika waxaa saameeyey isbeddello isdaba joog ah kadib markii mugdi siyaasadeed iyo xasilooni la'aan muddo dheer hareysay. Soomaaliyana waxay ka mid tahay isbeddeladaas ka soo iftiimay guud ahaan gobolka. Arrintaas waxay dhalisay in Kenya durbadiiba dareento in horseednimadeedii Bariga iyo Geeska Afrika ay cidhiidhi geli karto dib u soo noolaanshaha dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo saameyn ku yeelan karo gobolka. Mararka qaar waxaad u malaynaysaa habdhaqanka Kenya sidii bukaan uu dhakhtar ku soo sheegay cudur oo ay ismoogsiinayso in dan u tahay inay wax ka beddesho nolosheeda si dhaawac hor leh uga badbaado. Isdhegamarinta Kenya waxaa saldhig u ah iyadoo ay ka degi la'dahay in Soomaaliyada maanta ay ka duwan tahay midii ay u baratay macaamilkeedii hore. Sida la wada ogsoon yahay, maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa dib loo dhigay dhageysiga dacwaddii u dhaxeysay Soomaaliya iyo Kenya kuna saabsaneed dhulbadeedka Soomaaliya ay Kenya sheeganayso. Kenya waxa ay ku marmarsiyootay dalabkeeda in ay garyaqaanadeedii dib ugu gurteen difaacidda dacwadeeda.
Oo ay u baahan tahay muddo kordhin sanad ah si ay garyaqaano kale u raadsato. Maxkamadda ayadoo ka ambaqaadaysa codsigaas, islamarkaasna ka walaacsan dib u dhaca aan qorsheysnayn ee soo food saaray, ayay waxa ay u kordhisay muddo 2 bilood ah, taasoo aada ugu yar midii ay Kenya codsatay. Go'aanka maxkamadda waxaa laga dhadhansan karaa diidmo farsameysan oo ay ku diideyso dib u dhac ku yimaada garta ay u fadhiso. Halkaas waxaa kaaga cad in shirkadaha garyaqaanada ugu caansan dunida iyo qaryaqaanada shaqsiga ah ay door bidayaan dacwadaha ay ka filan karaan in ay ku guuleysanayaan, taasoo kor u qaadaysa sharaftooda iyo magacooda, maadaama uu waqtigu aada u kooban yahay. Isdifaaca Kenyana kuma fadhiyo dhidibbo adag, waxayna u badan tahay in qareemo badan ay isku fogeeyaan difaacidda Kenya. Waxaase la yaab leh siyaasadda guracan ee Kenya oo ay horboodeyso Marwa Monica Juma aysan waxba ka dheefin qaladaadkii siyaasadeed ee ay gashay labadii sano ee lasoo dhaafay. Kenya waxay weli aaminsan tahay inay awood u leedahay in ay siday doonto u furdaamin karto dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Maalmo ka gadaal markii ay hubsatay in maxkamadda dib u dhigtay qaadista dacwadda, ayay waxa ay horeyba ka bilowday lugoyntii lagu yaqiinay. Maalintii Axadda ee 15-ka Sebtembar ayay tiri: "Waxaan door bidaynaa waan waan ka baxsan maxkamadda si xal waara looga gaaro garta labada dhinac." Juma waxay kaloo raacisay iyadoo hadalka sii wadata: "Waxaan door bidaynaa garta noocan oo kale ah, taasoo ah haddaad u fiirsato habka ay mudnaanta siiyaan Qaramada Midoobay, UN-ka, Isutagga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, sababtoo ah waa sida ugu fursadda weyn ee taabagelin kara in ay nabadgelyo ku dhammaato garta." Hadalkaas wuxuu ifafaalo u yahay in Kenya aysan u hoggaansameynin go'aanka maxkamadda hadday gartu raacdo Soomaaliya. Dood ka taagan sida loo xulayo xildhibaanada Habargidir labada garab ee isku haya. Waxaa dood culus ay ka taagan tahay qaabka loo soo xulayo xildhibaanada beesha Habargidir ay ku leedahay baarlamaanka labaad ee Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku jahwareersan laba awoodood oo iska soo horjeeda, kuwaas oo dano siyaasadeed ka leh baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo golaha hoggaanka Habargidir ee lagu dhisay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa isku haya dhismaha baarlamaanka beesha Habargidir ka soo gelaya Galmudug, waxaana taagan dood culus. Golaha hoggaanka Habargidir ayaa odayaasha dhaqanka ee beeshaas ka dalbaday in ay soo xushaan xildhibaano, balse ay door ku yeeshaan golaha hoggaanka Habargidir, islamarkaana saxiixa ugu dambeeya uu yeesho guddoomiyaha Habargidir Professor Shirwac. Odayaasha ayaa ogolaaday arrintaas, balse waxaa dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ka yimid dalab kale oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay door weyn ku yeelato xildhibaanada beeshaas ee baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada beesha Habargidir ay ku leedahay baarlamaanka Galmudug ayaa gaaraya ku dhowaad 40 xildhibaan, waxayna muhiim u yihiin dhinacyada isku haya hoggaanka maamulkaas, waana sababta keentay in dood culus ay gasho qaabka xulista xildhibaanada. Kooxda Aaranjaan waa iskaashatada shaydaanka. Gaas ayaa ka sheekeeyey wixii kala qabsaday isaga iyo Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan dalka Mareykanka uu kusoo bandhigo buug uu qoray, kaasi oo lagu magacaabo Caqabadihii Kala Guurka Soomaaliya. Buugga uu qoray Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu uga sheekeynayaa xilli uu doonayay inuu socdaal ku tago magaalada Boosaaso ay is-hor istaag ku sameeyeen xukuumaddii madaxweynihii Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, waxaana xilligaasi uu wareejiyey xilka ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Nuqul ka mid ah buugga uu qoray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa u qoran sida tan: Waxaan wacay Faroole, kama uusan jawaabin telefoonkeyga. Dabcan wuu yaqaanay lambarkeyga, laakiinse sida muuqato markan wuu naqdiyey wicistayda. Dabadeetna waxaan go'aansaday in aan waco mid ka mid ah dadka ugu dhow kooxdiisa oo ah Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha. Waa mid ka mid ah koox ka kooban ilaa 12 qof oo loo yaqaano Aaranjaan ama iskaashatada shaydaanka. Caadi ahaana waa kooxda hoggaanka Faroole ku xeeran oo aad saameyn ugu leh xukunka jira iyo go'aamada. Xataa waxay aada ugu awood badan yihiin wasiirada Faroole, waxayna ahaayeen wasiiradiisa daaha gadaashiisa istaagan.
Cali si degdeg ah ayuu teleefoonka iiga qabtay, waxauna ku yidhi: "Cali, waan filayaa inaad og tahay waxa ka socda Boosaaso. Ii sheeg sababta aad xoogga ugu faanayso iyo sababta ciidamadu guriga ugu hareersan yihiin iyo sababta ciidamadu guriga ugu hareersan yihiin." Sidoo kale waxaan u sheegay inuu wacay madaxweynaha, balse uu iga qaban waayey teleefoonka, wuxuuna ii sheegay in badanaa madaxweynuhu mashquul yahay ama haddii kale uu qayb ka yahay arrinka ee isug aan hubiye. Daqiiqado kadib wuu isoo wacay, wuxuusan ii sheegin ayaa ahayd in wiilka Faroole ee Maxamed uu dhegeysanayay wadahadalkeena. Muqdisho waxaa ka furan Xabaal University oo ah jaamacad dadka oo nool lagu aaso. Maalin ka hor waxaan kulannay nin aan muddo kor iska naqaanay oo madaxa xiriirka bulshada PR ka ah jaamacad Muqdisho ku taalla oo ku dhowaad 10 sano shaqaynaysay. Shaqada iyo waxbarashada ayaa ka mid ahaa waxyaabihii aan isbarashada ku wadaagnay, waxaana u sheegay in aan shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay cilmiga kombiyuutarka, darajada labaadna aan ka qaatay maamulka ganacsiga oo ah takhasus guud oo u furan qof kasta oo bachularka haysta. Maadaama ay dadka takhasusyada kale bartay ay u badan yihiin aqoon iyo xirfad maamul. Ninkii wuxuu igula taliyey in maadaama aan maamulka ka haysto shahaadada labaad, aan sidoo kalena ka qaato shahaadada koowaad, wuxuuna intaasi ii raaciyey inuu arrinkaasi ii fududeyn karo oo uu shahaado iiga helayo jaamacadda uu mas'uulka ka yahay, aniga oo aan jaamacadda tegin oo aanan hal xiiso xaadirin. Shardiga keliya ee iga xirnaa uu yahay inaan bixiyo $465 oo ah qarashka xafladda qalinjibinta la iguna darayo ardayda sanadka ka qalinjibinaysa jaamacaddooda. Wuxuu intaasi iigu daray in uu isagu shahaadada koowaad ka qaatay cilmiga shaybaarka, balse uu jaamacadda ka qaatay shahaado kale oo maamulka dadweynaha BA-da ah oo uusan xiiso u xaadirin. Ninkii waxaan u sheegay in aan shahaadadaasi ka qaadanayo, lacagtana bixinayo haddii ay keenaan hab ay aqoontaasi iigu hubin karaan, maadaama aan lacag bixinayo ayna isiinayaan shahaado ka markhaati kacaysa in aan aqoontaasi leeyahay. Nin weyn oo wax akhrisan kara waxna isbari kara ayaa tahay, ayuuna iigu jawaabay. Jaamacado badan oo caalamka ku kala yaala way ka dhacdaa in aan qofka si wanaagsan wax loo barin oo aysan tabartooda iyo tayadoodaba gaarin heerkii loo baahnaa. Waxaana sidoo kale dhici karta in uu qofka suuqa ka samaysto shahaado been abuur ah isaga oo aan jaamacadda ka qaadan. Waxaase in muddo ah maqli jiray, caqligayguna diidi jiray in ay dalka ka jiraan jaamacado ku shaqeeyo sharci iyo fasax dowladeed oo qofkii raba inta tago oo lacag bixiyo uu ka dalbanayo shahaadada, takhasuska iyo dhibcaha uu rabo, kadibna uu ka qalinjibiyo jaamacad uusan weligiis dhigan. Aniga oo jecel in ay arrintaasi been noqoto ayaa dareenkaygii uu i geliyey ninkii igula taliyey in aan shahaado been abuur ah ka qaato ama ka iibsado, wuxuuna igu dhaliyey in aan baaritaan sameeyo. Waxaana la kulmay qof shahaado shaqo looga xiray ee shahaado ka qaatay jaamacad uusan aqoonin meesha ay ku taalo. Maxamuud Axmed Jimcaale oo aan jaamacaddan uga sheekeeyey wuxuu u bixiyey Xabaal University. Waa run oo waa qabri dadka oo nool lagu duugayo, weliba waa xabaal wadareed ummad dhan lagu aasayo, waayo dadka shahaadooyinkaasi wataa waxay gelayaan suuqa, waxayna ummadda ugu shaqaynayaan aqoon aysan lahayn, balse ay u haystaan shahaado sax ah oo been abuur ah. Warbixintan waxaa qoray Xuseen Sabriye. Ugu dambeyntii, heshiis culus ayaa dhex maray Soomaaliya iyo Turki. Heshiiskan iskaashi ee labadan shirkadood ayaa laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yimid kadib markii dalka Turkiga safar shaqo uu ku tegey madaxa shirkadda ceymiska Islaamiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamed oo uu wehelinayo la taliyaha shirkadda Hilaal Sheekh Cusmaan, kuwaasi oo kulamo la yeeshay ganacsatada Turkiga. Safarka shaqo ay ku yimaadeen dalka Turkiga ayaa ahaa sidii ay u horumarin lahaayeen shirkadda ceymiska Islaamiga ee Soomaaliya, heshiis wada shaqeyn ahna ula soo geli lahaayeen shirkadda ceymiska ee dalka Turkiga, lagana hirgeliyo xarun ay shirkaddu leedahay dalkaasi Turkiga. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii wararkeena janalka Daynile TV aad kala socoteen. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duwan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.